Taariikhdu markaad 4-tii Juun 1960-kii, waxaa dhacday in maalintaas afar dhalinyaro ay go'aansadaan inay kaam ka samaystaan goobta lagu magacaabo Lake Bodom, goobtanoona ku taalay waddanka Finland. Haddaba inkastay wax walba sidii loo baahnaa u socdeen, safarkoodaasina uu ahaa mid si nabad u bilowday, laakiin arrinka ayaa ah in dhammaantoodba habeenkaas la dili doono dhallinyaradan, marka laga reebo oo keliya hal qofood. Haddaba sidee wax u dhaceen habeenkaas? Yaase ka dambeeyey dilka dhallinyaradan? Uma malayna inaad diyaar tahay muuqaalkeennan maanta, kaasoona aan kusoo daafeedi doono kiiskii dilay ugu mistarisanaa taariikhda waddanka Finland, kaasoona hubaal aad adigu xitaa ka noqon karta xaliyaha kiiskaas. Haddaba igula soo dhowow muuqaalkeennan maanta oo dhammaystiran. Taariikhdu waa maalin Sabti ah, kuna beegan 4-tii Juun 1960-kii. Waxaa maalintaas dhacday in laba mooto ay isdabagalaan, kuwaasuuna kusii aadaana dhankaas iyo magaalo kabaxa galbeedka waddanka Finland. Haddaba mootooyinkan ayay kala saarnaayeen afarta dhalinyaro ee kale ah Seppo Boisman iyo weliba saaxiibadiisa lagu magacaaba Anja Tuulikki Maki oo isla saarnaa hal mooto, halka dhanka kalena ay saarnaayeen wiilka lagu magacaabo Nils Gustafsson iyo weliba saaxiibadiisa Maila Björklund, taasoona dhanka dambe ka saarnayd. Siday haataba Mayla ayaa wakhtigaas ahay mid dhalashadeeda 16 sano ay ahayd mid soo aadanayd oo wakhti badan kama dhinnayn. Marka dhallinyaradan ayaa ahaa kuwa haystay oo marmarsihoodii ugu wanaagsanaa, kaasoona ay kaga soo baxsanayaan waalidiintooda iyo weliba buuqa magaalada, si meel ka baxsan magaalada ay ugu safraan, halkaasna ay kaam uga samaystaan. Halkaasoona ugu dambayntii saacado badan oo ay soo socdeen kadib ay markan soo gaadheen goobtii ay rabeen in lagu magacaabay Lake Bodom, taasoona hortooda ka muuqatay. Laakiin inta aysan dhallinyaradani soo gaadhin goobtii, waxaa dhacday in dhexda ay ku istaagaan iyo weliba dukaan yar oo ku yaalay cidhifka waddada, halkaasoona haweenaydii joogta ay ka iibsadeen waxoogaa cabitaan ah. Halkiina uu hadal yar dhex maray dhallinyaradii iyo weliba haweenaydii, haweenaydan oona u muuqatay inay ka walwalsan tahay dhallinyaradan keligooda ah. Siday haddaba guruubkan ayaa ahaa mid safarkoodii hore usii wata iyo weliba raadintii meeshii ay qorshaysteen, ilaa ugu dambayntii daqiiqada yar kadib ay goobtii soo gaadheen. Laakiin arrinkii la yaab kala ayaa ahaa in goobtii aysanba ugu tegin kaamyo badan sidii ay filanayeen, walow ay weekend ahayd, oo dhammaan dadkan goobtan yimaada ayaa ahaa dad maalin dalxiisayaal ah, islamarkaasna isugu jirayba hikers iyo weliba malay dabato, kuwaasoona badankooda aan goobtan u imaanin kaam ay ka samaystaan, islamarkaasna ay habeenkooda meeshan ku qaataan. Waxay haataba laakiin afartan dhalinyaro ayaa dhankoodii ahaa kuwa raadsada goobtii ku habbooneyd, islamarkaasna ay habeenkooda ku qaadan lahaayeen, halkaasoona ugu dambayntii ay heleen booskii ku habboonaa, kaasoona ahaa afkii hore ee haradii lagu magacaabay Lake Bodom, goobtan oona ahayd goobta ugu viewga fiican ay heli kareen. Intaas kadib waxaa dhacday in labadii mooto ay isdabageliyaan geed ku dhowaa, halkiina ay ku dhiseen kaamkoodii yaraa, kaasoona islamarkaas dhammaantood qaadayay. Dhanka kale markaanu nimaadna, Mayla ayaa weli ahayd mid kasii fikirta haweeneydii ay ka iibsanayeen cabitaanka iyo sida ay haweeneydaas ugu muuqatay mid ka walwalsan dhallinyaradan keligooda kaamka ka samaysan ee goobtan cidlada ah. Laakiin sidaas ay tahay haddana Mayla ayaa ahayd mid waxoogaa geesinimaa muujisa, ayadoona rajaynaysa inuusan wax ku dhacaynin, sidaas darteedna loo baahan yahay inay isdejiso, sidaasna ay ku qaadato wakhtigeedan aadka u quruxda badan. Intaas kadib dhallinyaradan ayaa ahaa kuwa si toosa u degay goobtii, ayagoona halkii ku fartay cabitaanadoodii, halkiina sheeko dheer ay dhex martay, iyo in mid ka mida gabdhihii oo lagu magacaabaya Aaniya ay ahayd mid dhallinyaradii intoodii kale uga sheekaysa sida uu aabaheed u ahaa mid u diiday safarkeedan iyo sida aysan u dhegaysanin warkaas aabaheed. Ugu dambayntiina daqiiqada kadib waxaa dhacday in maalintii ay halkaa kusoo idlaato. Laakiin dhanka kale weli qorraxdii ayaa ahayd mid weli aan dhicin, oo wakhtigan ay ku jireen xagaaga waxaa dhacday in qorraxdu aysan si toos uga dhicin qaybo ka mida waddankaas Finland, arrinkan oona loo yaqaano midnight sun, oo marka xagaaga la gaaro dhulka qaybtiisa waqooyi ee u jeeda qorraxda, waxaa dhacday in qorraxdu ay si joogta u iftiimiso, sidaas darteedna habeenkii mugdi ma noqoto oo weli waxaa muuqda fallaaraha qorraxda. Saacaddu markay ahayd cabbaar 8 saac habeennimo, labada wiilba waxay ahaayeen kuwo sirqaansan, halka gabadhii lagu magacaabaya Aanya ay iyaduna ahayd mid seexatay. Dhanka kalena Mayla ayaa dhankeeda ahayd mid gaar u la baxday buuggeedii xasuus qorka, halkaasuna ay ku qoraysay xaaladooda iyo sida ay dareemayaan inta ay ku guda jireen safarkoodan. Intaas kadibna ay ahayd mid ayadna seexata daqiiqada kadib, ayadoona qoraalladaas ay habeenkaas qortay ay noqon doonaan qoraaladeedii ugu dambeeyey. Intaas kadib waxaa la gaadhay aroornimadii dambe, saacadduna ay ku beegan tahay cabbaar 4 saac oo aroornimo. Waxaa dhacday in subaxdan nin deegaanka uu soo kaxaysa labadiisii wiil, kuwaasuuna u soo kaxeeyey dhankii iyo haradii Lake Bodom, si ay goobtan jawiga aroornimo ugu qaataan, islamarkaasna ay ugu dabaashaan haradan. Intaas kadib markii ay aabbihii iyo wiilashiisii soo gaadheen haradii, waxaa dhacday in markiiba hortooda ay ka war helaan waxay la yaabeen, islamarkaasna istaajiyey. Waxaasoona marka kor laga fiiriyo u muuqday qashin, laakiin nasiixuhu markii ay waxoogaa u soo dhowaadeen goobtii, aabbihii ayaa ahaa mid ku baraarugay inuusan waxna hortooda ah uusan ahayn qashin, islamarkaasna ay wax kale yihiin, asagoona markiiba wiilashiisa ka istaajiyey inay hore usii socdaan, halkiina uu asagu bilaabay inuu ka hor doono waxan hortiisa ah. Ugu dambayntiina markii uu soo dhowaaday, arrinkii uu ka war helay ayaa ahaa in waxaan u muuqdo uusan ahayn qashin, balse ay tahay teendhe isku duntay, taasoona u muuqatay in korkeeda oo dhan uu ku daadsan yahay wax madow, waxaasoona u muuqday dhiig, Halkaasoona kadib markii uu soo dul istaagay teendhadii ay wax walba u caddaadeen iyo weliba dhacdadii meeshan ka dhacdayba, asagoona goobtii ugu tegay in teendhadii korkeeda uuba saaran yahay wiil aad u dhiig baxaya, kaasoona nabarre aad u daran ay ka muuqdaan, islamarkaasna uu dhiiggiisii qariyeyba teendhadii. Intaasoo keliya maaha, iyo weliba qayb ka mida gabadh yar, taasoona ayadna u muuqatay inay gudaha ugu jirtay teendhadii, laakiin jidhkeeda qayb ka mida uu yaalay bannaankii. Intaas kadib ninkii ayaa islamarkii uu bilaabay inuu ordo meesha ugu dhoweey uu ka heli karo taleefan, halkiina uu bilaabay inuu waco lambarka gaaban ee 112, lambarkan oona ahaa lambarka emergency-ga ee waddankaas Finland. Halkaasoona saacad gudaheed ba ay booliiska ahaayeen kuwa soo gaadhay meesha ay ka dhacday dhacdadan. Haddaba qofka koowaad ee uu ninkan ahaa mid ku baraarugay ee kor saarnaa teendhadan ayaa ahaa wiilkii lagu magacaabayay Niels, kaasoona u muuqday in dhaawac aad u darnaa uu soo gaadhay, jidhkiisuna uu ahaa mid uu qariyay dhiigu, halka sidoo kalena uu kabala ah. Dhanka kale, teendhadan ka hooseysay wiilkan ayaa ahayd mid loogu tegay wax intaas kasii argagax badan, ayadoona qofkii ugu horreeyay ee teendhadan laga hoos helay uu ahaa meydkii gabadhii lagu magacaabayay Mayla, taasoona marka la eego u muuqatay in loo dilay qaab aad u arxan daran oo badi lafeeda ayaa ahaa kuwa la burburiyey, ayadoona dhaawacyada soo gaadhay ayba tiradii ka badnaayeen. Intaas kadib waxaa sidoo kale gudihii hoose ee teendhadii lagu tegay meedadka labadii dhalinyaro ee lagu magacaabayay Sebo iyo Ania, kuwaasoona ayagana dhankooda uu ka muuqday dhaawac aad u foolxun, islamarkaasna sababsaday dhimashadooda, inkastoo gabadhii lagu magacaabaya Mayla ay ahayd midda ugu daran ee dhaawacyada inta ugu badan ay soo gaadheen. Haddaba qof walba oo ka mid a gruubkan dhallinyarada ayaa ahaa kuwa loo adeegsaday midi, halka sidoo kalena ay dhammaantood ahaayeen kuwa uu madaxu dhaawac ka soo gaadhay, oo qaar ka mid a ayaaba ahaa kuwa ay jaban tahay lafta garku. Haddaba intii lagu guda jiray baadhidii teendhadii, booliiska ayaa ahaa kuwa arkayba arrin la yaab leh, arrinkaasoona ahaa in Niels uuba ahaa mid weli nool, oo 18 jirkan lagu magacaabay Niels ayaa markaasuuna ahaa mid soo baraarugay, asagoona bilaabin xanuunkii hayay uu la taaho, halka sidoo kalena uu afkiisii ahaa mid buuxiyey dhiig, kaasoona u diiday inuu hadlaan ka inuu keliya inuu taaho. Intaas kadib waxaa dhacday in markiiba ambulance lagula orday si loo geeyey isbitaalka ugu dhow. Waxay haataba ugu dambayntii booliiska ayaa ka howlgalay soo aruurintii iyo weliba raadintii caddaymo ay ku xallin karaan kiiskan iyo waxa meeshan ka dhacayba, halkaasoona ay markiiba bilaabeen howlgalkoodii. Nasiixuna waxaa dhacday in booliiska ay gebi ahaanba waayaan hubkii loo adeegsaday dilkan, oo sida muuqatay ahaa torrey ama midi, taasoona dhallinyaradan lagaga soo weeraray bannaankii iyo meel ka baxsan teendhadii. Dhanka kale, dhallinyaradan ayay ka maqnaayeen shayada kale ah boorsooyinkoodii jeebka, saacado, furayaashii mootooyinka, walow mootooyinka labadoodiiba ay ahaayeen kuwa aan bartoodii laga dhaqaajinin, iyo weliba kabihii ninka lagu magacaabay Niels ee ahaa badbaadaha keliya ee dhacdadan. Intaas kadib booliiska ayaa ugu dambayntii ahaa kuwa soo helay kabihii Niels, kuwaasoona ay ka soo heleen goob waxoogaa u jirtay kaamkii. Kabahanuna booliiska ahaayeen kuwa helay ayagoo qayb ka mid ah ay aasan tahay, halka sidoo kalena ay kabahani ahaayeen kuwa wada dhiiga wakhtigii la helayay. Sida iyo haataba markii waxaa bilaabantay inay soo baxaan dadii uu sheegaya booliiska inay arkeen qof ay uga shakiyeen inuu ka dambeeyey kiiskan, halkaasoona ay tilmaameen tilmaamaha qofkan iyo inuu ahaa qof dheer, timo cad leh, islamarkaasna leh laf gar oo adag. Qofkanayna sheegeen inay ku arkeen agagaarkii teendhadii weliba aroornimadii hore. Haddaba tilmaamahan ay isku raaceen dhowr qofood oo ku jiray wiil 14 jira, kaasoona aroornimadaas ka kalluumaysanaya agagaarkaas. Maalmihii xigtayna waxaa dhacaysa in marba marka si dambaysay ay deegaanka hayeenku isku soo shuba xaruntii booliska, ayagoona mid weliba uu tilmaamay qofka uga shakisan yahay, islamarkaasna uu isleeyahay dilkan uu ka dambeeyey, ilaa ugu dambayntii ay booliiskii ka daalaan xogaan maalayacniga ee weliba isdaba joogga ah, ayagoona booliisku markan rajaynaya oo keliya in hal marun wiilka lagu magacaabay Niels uu soo caafimaado, si uu bal ugu yaraan booliiska ugu caawiyo xogahan tirada badan, si ay ugu fududaatay inay dabagalaan dilaagii. Oo booliiska ayaa rajo aad u weyn ka qabay in Niels haddii uu marun afka kala furay wax walba dhinac u dhici doonaan. Laakiin waxay haataba hal dhibaato ayaa jirtay, dhibaatadaasoona ahayd in Niels markii uu soo baraarugay uuba ahaa qof aan haba yaraatay waxba xasuusanin. Intaas kadib ugu dambayntii markii uu Niels ahaa mid si toos u soo caafimaaday, waxaa dhacday in markan uu bilaabay inuu xoogaa uu soo xasuustay iyo wixii dhacay maalintii habeenkaas ka horreysay, oo weli ma uusan ahayn mid si cad u xasuustay wixii habeenkaas dhacay sababo la xidhiidha dhaawacii darnaa ee kasoo gaadhay madaxii. Intaas kadib booliiska ayaan ahayn kuwa weli halkiis ku dhiiba, ayagoona marba marka si dambeysa ku boqonaya Niels gurigiisa, halkaasoona ay ku weydiinayeen su'aalaha kale ah: yaa dilay saaxiibada? Maxaad si aragtay habeenkaas adigu? Haddaba waraysigaas kadib Niels ayaa ugu dambayntii markan sheegay waxoogaagii uu xasuustay ee ku saabsanaa wixii dhacay habeenkaas, asagoona sheegay in habeenkaasuu nin ahaa mid kusoo weeraray teendhadii, halkaasoona uu asagu ahaa mid awooday inuu ka baxo teendhadii, ilaa ugu dambayntii uu ninkii dilaagii ahaa mid Niels ka laagay madaxii, sidaasna uu uga tegay qaab meyd ahaana maadaama uu la miyir beelay laagii. Intaas kadib Niels ayaa ninkan dilaagaa ku tilmaamay inuu jiro da'da 20-ka ilaa 30 u dhaxaysa, dherarkiisana uu yahay 5.8 feet, kaasoona lahaa timo cad, lafta garkiisuna ay tahay mid adag oo soo taagan. Caddaymahanuuna marka la eega si dhab u match karin ee caddaymaha ay bixinayeen qaybo ka mid a dadka aroornimadaas ka agdhowaa meeshan uu ka dhacayay dilku. Intaas kadib booliiska ayaa mar kale ahaa kuwa soo laabtay dadkii uga bixinayay tilmaamahan, oo uu ku jiray wiilkii yaraa ee 14 jirka ahaa, kaasoona sheegay inuu arkay ninkan aroornimadaas, halkaasoona ay markan booliiska ahaayeen kuwa sameeyay sawir ninkii, ayagoona raacaya tilmaamihii. Halka dhanka kalena saddexdii dhalinyaro meydadkoodii la duugay maalmihii xigay, ayadoona loo qabtay aas qaran, kaasoona ay kasoo qaybgaleen dadyo badan iyo weliba meydihii wakhtigaas.
Haddaba kadib markii lasoo bandhigay sawiradii aaska laga qaaday, waxaa dhacday in sawiradan ay muujiyaan arrin la yaab ku riday booliiska uusan qofna markaas ku baraarugsanayn, arrinkaasoona ah in dadkii kasoo qaybgala aaskii dhallinyaradan uuba ku jiray nin lahaa isla astaamihii ay tilmaamayeen Niels iyo weliba dadkii kale ee arkayay ninkan, kaasoona ku sugnaa goobtii uu ka dhacay dilku, asagoona ninkan ahaa mid timacad, islamarkaasna lahaa badi tilmaamihii la sheegay. Haddaba sheekadu markay meeshaas marayso, dembi baarayaasha ayaa dhanka kale hele xog ku saabsan qof laga shakiyey, ayadoona xogtan ay ka timaada isbitaal lagu magacaabay Helsinki Hospital, oo ahaa isbitaal qallinkaasoona Lake Bodom u jiray cabaar 25 kilomitir. Haddaba shaqaalaha hosbitaalkan ayaa sheegay in 6dii Juun, maalinimadii Isniinta, hal maalinun kadib dilka u yimaadeen nin leh timacad, kaasoona u baahnaa caawimaad, walow dhanka kale ay dhakhtarradii u sheegeen inuusan waxba qabin. Sidii haddaba ninkan ayaa xirnaa shaadh uu ku halaysan yahay wax guduudan, inkastoo uu sheegay in waxaan ku halaysanaa yihiin rinji. Haddaba ninkan ayaa isla markiiba booliisku aqoonsadeen, oo ninkan ayaa ahaa nin qurbajoog Jarmala, kaasoona jiray da'da 36 sano, magaciisana uu ahaa Hans Assmann. Sidii haddaba ninkan ay backgroundkiisu wax badan ku duugnaayeen, ayadoona ninkan ayba booliisku ku barteen been aad xaddaaf u ah, ilaa heer booliiska uu sheegaba in ninkan uu ahaan jiray ciidamada Naaziga ah, halkaasoona uu kadib ciidamada iskaga tegey kadib markii uu jeclaaday naag Yahuuda. Haddaba walow uu ninkan shaki aad u badan soo galay dhankiisa, haddana ninkan ayaa sheegay wax ka gedisan wixii lagu soo eedeeyey iyo in wakhtigaasuu joogay meeshii lagu magacaabay Lake Bodom, asagoona markaas sheegay in wakhtigaasuuba la joogay xaaskiisa meesha lagu magacaabay Helsinki, halkiina ay ayadii iyo weliba faamilkeedii ay ahaayeen kuwa xaqiijiyay hadalkiisii iyo in ayagii uu la joogay habeenkii oo dhan, sidaasna aysan macquul ka lahayn inuu yimaado meesha lagu magacaabay Lake Bodom oo ahayd meel aad uga fog, islamarkaasna qaadanaysay safar dheer. Intaas kadib dambaadhayaasha ayaa ahaa kuwa iska fasaxa ninkan kadib markii ay ku waayeen wax caddaymaha oo caddaynaya in ninkan uu yahay ninkoodii, halka dhanka kalena wixii guduudnaa ay ku yaalay shaatigiisa aan gebi ahaanba la xaqiijinin waxa uu yahay. Sidoo kale wakhtiyadaas waxaasna bilaabantay in laga shakiya nin kale oo deegaanka ah, kaasuna lagu magacaabay Carl Gyllström. Haddaba ninkan oo 50 jir ah wakhtigaas ayaa ahaa ninkii iska lahaa isla goobta ay dhallinyaradu ka iibsanayeen cabitaanadoodii markii ay usii socdeen Lake Bodom, oo dukaankan ayaa ahaa mid asaga iyo xaaskiisu ay ku maalmaysan jireen, midkoodna uu maalin joogi jiray. Haddaba ninka lagu magacaabo Carl ayaaba ahaa nin kale sababta aysan dad badan kaam uga samaysan goobtii lagu magacaabayay Lake Bodom, oo haddaad xasuusataan markii ay dhallinyaradan imaanayeen goobtii Lake Bodom, kaamyo badan ma aysan ugu imaanin dhinacoodii. Haddaba sababtaas cid kale ma lahayne waa ninka lagu magacaabay Carl, kaasoona sida la yaqaanay ahaa nin cabtooy ah, islamarkaasna iska dhigi jirayba in goobtan Lake Bodom ay tahayba meel uu asagu leeyahay, oo badanaa waxaa la arki jira asagoo dalxiisayaasha ka eriya meeshan, heer mararka qaarna uuba ka jeexi jiray teendhooyinkooda. Sida iyo haddaba dhanka kale ninkan ayaan gebi ahaanba shabihin calaamadihii ninkii hore ay booliisku ahaayeen kuwa ka haysay sawir, walow dhinaciisa uu ninkan ahaa mid leh calaamado kale oo shaki dhalin karaba. Ugu dambayntiina ninkan ayaa isla sidii ninkii hore asna ka baxay kiiskii dadkii laga shaki qabay, kadib markii asna ay xaaskiisu sheegtay in habeenkii oo dhan uu ayada iyo carruurteeda la joogay, halkiina ay warkan caddaysay Carl cunugtiisa yar, taasoona wakhtigaas jirta 12 sano. Waxay haddaba intaas kadib kiiskan ayaa noqday mid muddooyinkii dambe oo dhan aysan wax ka soo cusboonaanin, halkiina uu ahaa mid ku qabooba ilaa laga soo gaaro taariikhda markaada August 1969kii, kadib 9 sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadii dilkii Lake Bodom. Haddaba waxaa dhacdeen marka ninkii lagu magacaabay Carl uu ahaa mid sidii caadadiisa ahayd caba, halkiina uu bilaabay in xaaskiisii iyo carruurtiisii uu nafta ku ciqaabo, asagoona mar walba tacadi kula kacaya. Intaas kadib gabadhiisii oo wakhtigan soo gaadhay da'da 21 sano ayaa markaan ahayd mid gebi ahaanba u dulqaadan weyday dhibaatooyinkan aabbaheedan cabtooyga ah, ayadoona markan gacanta ka taagatay. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in Carl iyo gabadhiisan uu dhex maro muran aad u daran, halkaasoona gabadhii ay bilowday in Carl ay ugu hanjabtay in booliska ay wici doonto haddii uusan buuqa la dhaafin. Haddaba Carl ayaa markii uu bilaabay in gurigii uu ka soo baxo si uu isku soo dejiyay, halkaasoona uu u tegay nin dariskiisa ahaa oo ay saaxiibo ahaayeen. Intaas kadib labada nin ayaa bilaabay inay wada qaataan galabnimadoodii, ilaa ugu dambayntii inuu dhex maro labada nin hadal serious ah, kaasoona dhanka kale u bedelay wax walba. Sida iyo haddaba Carl ayaa markan bilaabay inuu qirto. Wuxuu sheegay in sanadadii dambe oo dhan hoos ka gubayey, isla markaasna ay tahay in waqti xaadirkan uu qirto. Waxaasoona ahaa in asaga Carla uu yahay ninkii ka dambeeyey dhacdadii dilay Lake Bodom, taasoona lagu dilay saddexdii dhalinyaro 9 sano ka hor. Halkiina uu bilaabay inuu ooyo, asagoona saaxiibkiisa weydiinaya maxaan sameeyaa. Saaxiibkiisana uu ahaa mid uu sheegay inuusan samaynin waxba aan ka ahayn oo keliya inuu iska aamuso, haddii kalena uu ku dambayn doono jeel. Intaas kadib Carl ayaa waxoogaa aamusnaaday, asagoona bilaabay inuu isdejiyo, halkii inuu saaxiibkiisa ahaa mid ka dalbaday cabitaan kale. Haddaba isla galabnimadaas waxaa dhacday in qofku uu sheego Carl wiilkiisa in aabihii uu arkay asagoo ku dabaalanaya haradii cabaar saacaddu markii ahayd 12 saac. Intaas kadibna Carl wiilkiisa ayaa bilaabay in markiiba uu qaato doon si uu ugu dhowaado goobtii uu aabihii ahaa mid ku dabaalanayay. Laakiin waxaa dhacday in wiilkii uu gebi ahaanba haradii ka waayay aabihii, halkaasoona markii uu bilaabay inuu isugu coqoliyey deegaankii. Intaas kadibna isla daqiiqada yar kadib waxaa dhacday in meydkii Carl laga hela haradii dhexdeedii, weliba meel wax yar uunu jirta isla goobtii uu ka dhacay dilkii dhallinyaradii. Ugu dambayntiina xaaskii Carlo sannado badan ba ahayd mid sheegtay in Carlo habeenkaas ayada la joogay ayaa ugu dambayntii bilowday inay qarato, ayadoona sheegtay in Carlo uu habeenkaas seexday oo fadhi yaalay bannaanka, cabsi ay asaga ka cabsanaysayna ay ahayd mid difaacda.
Haddaba qolyaha bareeska ayaa sheegay in Karl uu ahaa mid isdilay, laakiin dhanka kale booliiska ayaa ahaa midaan wax war ka soo saarin meydkii Karl, in asagu ahaa mid isdilay iyo in kaleba. Waxay haataba weli wakhtiyadaas ay dad badan isku raaceen in Karl uu yahay dilaaga saxda ah. Haddana dhanka kale booliiska ayaan ahayn kuwa ku raaca aragtiyadii dadka kale, ayagoona weli aaminsanaa in meeshan ay wax ku jiraan. Sidaas darteedna ayba jirto sababo kalifay inaysan Karl dembigan dusha ka saarin, weliba caddayn la'aan. Oo sidaan hore soo sheegnay, inkastoo Karl ahaa mid qirtay in dilkan uu asagu geystay, laakiin haddana dhanka kale marka laga fiiriya ninkan iyo Karlba wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa cabsan, islamarkaasna uusan miyirkoodu joogin, midanuuna ay macquul kal tahay in midkoodu uu been sheegi karo xaaladda ay ku jireen awgeed, maadaama ay labadooda keliya ahaayeen qirashadan wax macna ama samaynaynin. Ayadoona dhanka kale markaan usoo laabanay ay gebi ahaanba kala duwan tahay in dadka la dhibay iyo in la dilaba, taasoona ka dhigan maadaama uu Karl ahaa mid dadka aad u dhibi jiray inaysan macnaheedu ahayn in dilaan uu noqon karo, midanuuna booliisku diidaysa in si cad ay ugu xaqiijiyaan in Karl uu yahay dilaaga saxda ah. Dhanka kale, taariikhdu markaad 1997-dii, ninkii lagu magacaabay Hans Assmann ayaa bilaabay inuu afka furto, weliba asagoo saaran sariirtiisa uu ku dhiman doono. Haddaba ninkan ayaa bilaabay inuu waco journalist si uu u qirto wuxuu sanado badan qarinayey. Haddaba journalistan ayaa sheegay in Hans uu qirtay laba dil oo uu geystay taariikhdu markaad 1959-kii, labadan dil oona u ekaa isla kuwii Lake Bodom oo kale, sidoo kalena dhacay taariikhdu markaad 1959-kii, hal sano uun ka hor dhacdadii Lake Bodom. Ayadoona arrinka la yaab kala waa in dilkan uuba ka dhacayba isla goobtii lagu magacaabay Lake Bodom, isla markaasna ayba dhallinyaradan ahaayeen kuwa cameras ah. Haddaba intaas kadib journalistan ayaa bilaabay in Hans uu weydiiyo dhacdadii Lake Bodom iyo waxa uu ka ogyahay, laakiin Hans ayaan gebi ahaanba wax qirashaa ka samaynin dhacdadaas, asagoona ka aamusay. Intaas kadibna Hans ayaa ahaa mid isla markiiba halkii ku dhinta, weliba asagoon dhacdadan haba yaraatay waxba ka sheegin. Intaas kadib muddooyinkii xigay waxaa dhacday in kiiskan uusan haba yaraatay waxba ka soo cadaanin, isla markaasna uu muuqdayba mid halkaas ku soo xidhxidha, ayadoona 90-meeyadii ay halkaas kusoo idlaadeen, sidoo kalena laga soo galay 2000, halkaasoona ay markan wax walba isku bedeli doonaan, ayadoona qisadani ay gebi ahaanba weji kala yeelan doonto, wejigaasoona uusan qof bini aadana suuraysanaynin, ayadoona teknolojigan cusub ay wax walba dhanka kale u gedin doonaan, sidoo kalena ayba kiiskan Lake Bodom ayba meelaan laga filanaynin geyn doonaan. Haddaba taariikhdu markaad 2004-tii waxaa dhacday inuu soo baxo suspect cusub, kaasoona looga shakiyay dilkii ka dhacay Lake Bodom, ayadoona suspectigan uu intaasoo dhan ahaa mid booliiskii hortooda joogay, kaasoona aysan weligood ka shakinin. Waxay haddaba ninkii lagu magacaabay Nils Gustafsson ayaa 45-tii sane lasoo dhaafayay ahaa mid noloshiisii si degan ugu sii noolaada, asagoona wakhtigan jiray da'aadda 60-ka sano, sidoo kalena ahaa mid la nool labadiisa carruur iyo weliba xaaskiisa, ayadoona dhacdadii Lake Bodom ee ku dhacday asaga iyo weliba asxaabtiisa ayba waqti xaadirkan tahay mid agtiisa ka tirtirmatay, ilaa ugu dambayntii booliiska ay haayeen mid ninkan ku booqday gurigiisa, ayagoona u sheegay in waqti xaadirkan laga bilaabo uu xidhan yahay, sidoo kalena looba haysta dilkii uu geystay saddexdii dhalinyaro ee saaxiibadiisa ahaa, kuwaasoona lagu kala magacaabaya Ania, Mayla iyo weliba Sebo. Midanoona Niels markiiba shoog ku riday iyo sida ugu malaynay in waxaasoo dhan laga soo gudbay, maadaama ay wakhti aad u dheer ka soo wareegatay dhacdadan. Waxay haddaba mid ka mid a caddaymihii kiiskan, taasoona laga soo qaaday goobtii uu dilku ka dhacay, ayaa ahayd mid albaab cusub u furtay kiiskan, caddayntaasoona ahayd kabihii ninkii lagu magacaabay Niels, kuwaasoona haddaad xasuusataan aan hore usoo sheegnay in kabaha laga helay meel u dhowey teendhadii uu dilku ka dhacay, ayagoona wakhtigaas wada dhiiga, islamarkaasna ay qayb ka mid a aasnayd, sida inuuba qof isku dayayay inuu qariyo kabahan. Sida iyo haddaba arrinkii loogu tegay ayaa ahaa in kabahan laga helay dhiiggii dhammaan saddexdii dhalinyaro ee Niels saaxiibadii ahaa, laakiin aan marnaba laga helin dhiiggii ninkii lagu magacaabayay Niels, walow ay kabuhu kuwiisii ahaayeen, ayadoona ay baadhiyaashu arrinka ku qaxeen inuu dhacay sida tan oo ah in qofka dilaagu ahaa mid xidhnaa kabahan markuu weeraraya dhallinyaradan, sidaasna ay kabihiisan kusoo gaadheen dhiiggii ka daadanaya dhallinyaradan la dilay. Midanuuna si toosa u caddaynaysa qofkaas dilaaga inuu yahay ninkan lagu magacaabaya Niels, kaasoona markii dambe isku dayay inuu ka takhaluso kabihii, halkii inuu kabala'aan yimaado teendhadii korkeeda. Dhanka kale markii loo yimaado qofkii uu Niels ahaa mid tilmaamay ee ahaa dilaaga, kaasoona uu sheegaya inuu ahaa nin timacad. Ninkan ayaa sidoo kale ahaa mid hortii la tilmaamo, oo wararkan ayaa ahaa mid deegaanka ku fidaba, sidaasna uu Niels ahaa mid dadkii dhinac ka raaca kadib markii la weydiiyey. Intaas kadib markii cadeymahan la helay, Niels ayaa halkii lagu soo xidhay, asagoona xabsigii lagu hayay muddo hal sana intaan loo gudbinin maxkamaddii, halka dhankiisana waa mid intaas sii qabsada abukaato u dooda, sidoo kalena difaaca naftiisa, halka sidoo kalena uu kiiskan marka noqday mid viral ah, kaasoona ay miidiyaha oo dhan hadal hayaan, ayagoona ciwaan uga dhigaya ninkii dilay saaxiibadii iyo weliba asxaabtiisa, kaasoona muddo 45 sana ah ka caqli badiyey booliiskii. Ugu dambayntiina waxaa la gaadhay taariikhda markaad August 2005-tii, markaasuuna loo fadhiistay maxkamadayntii kiiskan. Haddaba dambibaadhayaasha ayaa maxkamadda u sheegay sida ay wax u dhaceen habeenkii 4-tii Juun 1960-kii, ayagoona sheegay in habeenkaasuu Niels ahaa mid noqday sirqaan, islamarkaasna uu bilaabay inuu la dagaalamo gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee lagu magacaabayay Mayla, taasoona uu muran aad u daran dhex maray labadooda.
Murankaasoo xogaysta awgiina waxaa dhacday in dhallinyaradii kale ay Niels gaar uga saaraan teendhadii, islamarkaasna ayba bannaanka u bixiyaan ninkan. Intaas kadib xilliyadii saqdhexe waxaa dhacday in wiilkii kale ee lagu magacaabayay Sebo uu ahaa mid isku daya in Niels uu dejiyo, laakiin midan ayaaba dhalisay dagaal kale oo hor leh, kaasoona ka dhex qarxay labadii wiil ee Sebo iyo Niels, halkiina uu Sebo ahaa mid dagaalkii ku guulaystay. Dagaalkaasoona dhaawac aad u daran ku reebay ninkii lagu magacaabay Niels iyo in laftagarkiisu ayba ahayd mid waxyeelowday. Ugu dambayntiina Sebo ayaa ahaa mid ku soo laabtay teendhadii, halka Niels oo dilnaana uu ahaa mid uga soo tegay bannaankii. Haddaba saacaddu marka ay cabaaro 10 saac oo habeennimo, kadib markii ay dhallinyaradii wada seexdeen, Niels ayaa ahaa mid ku soo laabtay teendhadii, weliba asagoo midi iyo dhagax wata markaan, halkaasoona saaxiibadii oo hurdo uu ahaa mid ku boobsiiya ilaa dhammaantood ba ay ahaayeen kuwa halkii ku naf waaya, asagoona intaas kadib dhacdadii ka dhigeen qof kale uu weerarkan geystay. Halkaasuna uu ahaa mid alaabyo yaryaraa sida furayaashii iyo boorsooyinkii jeebka uu ahaa mid qaada si uu u qariyo, ugana dhigay in qofkii dilkan geystay uu ahaa mid qaatay alaabtan. Midanuuna dhan kala cadaynaysa sababta ay mootooyinku u ahaayeen kuwa aan la qaadanin walow furayaashoodii la qaaday, oo qof kale haddii uu dilkan geystay waxaa xaqiiqa ahaan lahayd in ugu yaraan mootooyinka mid ka mida uu qaadan lahaa si uu mootadaas ugu baxsado. Intaas kadib Niels ayaa haddana ahaa mid kabihii uu dilka ku geystay qariya, asagoona kaga imaanaya meel ka durugsan teendhadii, halkiina uu ahaa mid ugu dambayntii teendhadii kusoo laabta, weliba markii uu wax walba ka takhallusay. Dhanka kalena midda sii caawisay ay ahayd dhaawacyadii uu Seba ahaa mid ninkan u geystay habeennimadii, midaanuuna ka dhigaysaba in Niels aan gebi ahaanba laga sheegin kadib markii uu sheegay in dilaagu uu asna ahaa mid dhaawac u geystay, oo dhaawacyadan halista badan ayaa kaliftay ninkan si fudud lagu aamino, islamarkaasna aan marnaba laga shakinin. Haddaba dembibaarayaashan ayaa ahaa kuwa haystay sidoo kalena ku tashanayaba labadan cadaymo ee waaweyn ee kale ah dhiiggii laga helay kabihii, islamarkaasna muujinay in dilaagu uu xidhnaa, iyo weliba aragtidii kale ahayd in weerarkan laga geystay bannaanka, qofka keliya teendhada bannaankeeda loogu tegayna uu ahaa Niels, oo haddii uu ku jiri lahaa teendhadii islamarkaasna uu qof kale weerarkan ka dambayn lahaa, marnaba suurtagal maaha in Niels uu badbaadi lahaa, oo waxaa ku dhici lahayd dhacdadan saaxiibadiisa ku dhacday oo kale. Halka sidoo kalena ayba jireen caddaymo kale kuwaasoona ku tacalluqay islamarkaasna xoojinayay sheekadii. Haddaba sidaan hore usoo ogaanay, Meel ayaa ahayd qofkii ugu darnaa ee dhaawac inta ugu badan loo geystay, ayadoona gabadhan marar badan mididii lala dhacay xitaa kadib markii ay naf baxday, halka sidoo kalena jirkeedii inta hoose la qaawiyey, midaanuuna muujinaysaba sida inuu dilaagu ciil gaar u qabay gabadhan. Dilaaganuuna ay dembibaarayaashu ku tilmaameen inuu ahaa Niels, maadaama uu habeenkaas dagaal dhex maray asaga iyo weliba gabadhan, oo marnaba macquul maaha in dilaa iska caadi ah uu labadan gabdhood u kala eexdo, asagoona mid si arxan darraa u dilaya, halka midda kalena uu si iska caadiya u dilayo. Waxay haataba marka Niels ayaa ah mid caddaymaha oo dhan ay tilmaamayeen asaga iyo in ninkan uu ahaa ninkii ka dambeeyey dilka habeenkaas. Waxay haataba dhanka kale garsooradii u doodaysay ninkii lagu magacaabay Niels ayaa ahayd mid aan dhankeeda waxba hagranin, ayadoona bilowday in inta karaankeeda ay difaacdo ninkii lagu magacaabay Niels, walow sidaasaa tahay ay wax badan daaha ka qaadmeen ninkanna uu u ekaa dilaagii saxda ahaa. Waxay haataba abukaataan ayaa bilowday inay ayadna maxkamaddii u soo jeedisay qodobo dhowra, kuwaasoona ay ka mid ahaayeen: sidee ayuu qof goobta uu asxaabtiisa ku dilay u haweysan karaa inuu ku miir daboolmo, halkaasna uu ahaa mid ku seexda? Dhanka kale, siday macquul ku tahay qof sida ay sheegeen booliiskii wakhtigaas inuu soo gaadhay dhaawac intaas leeg oo uu la miyir daboolmay, lana hadli waayey muddadii dambe oo dhan, uu ku awooday inuu dilo hal maahe weliba saddex qofood, kuwaasoona labada itaal eg? Waxay haataba ugu dambayntii dood dheer kadib waxaa dhacday ninkii Niels halkii lagu soo daayo, ayadoona maxkamaddii ay ahayd mid fasaxda kadib markii wax caddaymo saxa lagu waayey ninkan, halkaasoona ninkan loo fasaxay noloshiisii deganayd. Intaasoo keliya maaha, ayadoona sidoo kale ninkan la siiyey lacag magdhow ah, taasoona gaadhaysa 45,000 oo yuuro, taasoona ay dowladdii siisay. Haddaba su'aasha dhabta ee dhankeena u soo laabatay ayaa ah: yaa ka dambeeyey islamarkaasna mas-uulka ahaa dilkii Lake Bodom? Yuuse adiga ku leeyahay qofka dilaaga ah? Ma ninkii lagu magacaabayey baa Hans ee attention raadiska ahaa, kaasoona xitaa dhimashadiisii ahaa mid qirasho sameeya, mise ninkii kale ee lagu magacaabayay Carl, kaasoona ahaa cabtooy dadkana aad u dhibi jiray, islamarkaasna sheegan jiray in Lake Bodom ay tahay goobtiisa uu isagu leeyahay, mise waaba Niels, kaasoona ka caqli badiyey booliiskii iyo weliba maxkamaddii? Haddaba adigaan ku weydiiyey, maxay kula tahay? Yuuse kula yahay dilaaga saxda ah? Haddaba haddii uu muuqaalka ku cajabgeliy, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saarato, adigoona islamarkaas notificationka furanaya, si islamarkaas aysan ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelka. Dhanka kale, haddii aadan daawan muuqaalkii kan ka horreeyey ee ahaa dhacdadii shil diyaaradeed ee ugu weynaa dunida, fadlan hadda ka war doon adigoo ku dhufanaya thumbnailka shaashada kaaga muuqanaya. Waan hubaa inaad ka heli doonto muuqaalkaas. Halkaas ayaa inoo ballana.